Yar kadibba way iska ladnaatay. Waxay ahayd qof gaari ah oo gurigooda uu aqalkooda uu yahay ka ugu weyn beesha. Waxa uu ka samaysan yahayna iyadaa samaysay, hadday kaba tahay iyo hadday tahay cawslab, cawska harada ka samaysan oo nooc walba leh, toddobaale leh, sideedle, sagaale, jeer jeer, waxaasoo dhan. Waxaas wuu la socdaa Warfaa. Meel kasta oo ay joogto wuu baar ilaashan jiray. Ma uu ogolayn Warsame inuu agteeda soo maro. Hase ahaatee agteedaba ma soo marayo ee wuxuu isku haleynayaa aabbaheed oo uu xoolo doonayo inuu siiyo. Arrintii markii ay kama dambayn noqotay oo Warsame u soo fadhiistay in la siiyo Dhool, ayuu yidhi, "Waxaan keenayaa gabaati." Markaasuu Buraale yidhi, "Bal u kaadi, iyada ayaan la hadlayaaye." Markuu la hadlay ayuu Dhool iyadoo xishoonaysa oo aabbaheed indhaha uga hoos uga rogaysa oo aan doonayn arrintaa inay kala hadasho ayay waxay ku tiri, "Aniga iyo caruurta Warsame way isku dhowdhownahay gadaha. Anigu waxaan rabaa cid aanu isku filnahay ama aan wax badan iga weynayn." Markaasuu Buraale yidhi, isagoo gartay inay u jeedo Warfaa, ayuu yidhi, "Arrintaasi ma kaa go'aanbaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Dee waxay ila tahay in uu aabbihii u sheego Warfaa oo ay markaa aabbihii uu kuu soo doono, ilayn Warfaa isagoo xoolo ma laha ah, yaradka iyo gabaatiga intaba waxaa bixin lahaa waa aabbihii, inkastoo uu yahay nin gacan adag. Hase ahaatee anugu xoolo kuma dhaafsanayo ee noloshaada ayaa igala fiican." Dabadeed waxay u sheegtay in Warfaa uu aabbihii la hadlo oo laga soo aabbihii Geedi oo la soo doono. Warfaa aabbihii ayuu u sheegay inuu u doono inanta. Wuxuu ku yidhi, "Anigu inanta kuuma doonayo oo gabaati iyo yarad in laygu xidho ma rabo oo aan geel badan bixiyo. Geela kan sidaan ku tacbay Ilaah baa og. Markii uu ka dhintay aabbahay wuxuu ahaa 25, maantana waad aragtaa, anigaa ku soo tabcay. Haddaan marba yarad ka bixinayo intaa ma uu noqdeen." Warfaa aad buu arrintaa uga xumaaday. Wuxuu yidhi, "Oo anigu aabbe miyaanan ku soo tacbin? Maanta iyo maalintan dabka baydhay sownigii geela raacayey, sownigii xerinayey, sownigii daran geynayey, sownigii carrada iyo cusbada siinayey, sownigii marka ay jiilaalka tahay meesha cawska leh aan miri jiray, sownigii nirgaha u qaadi jiray, sownigii mari jiray, toli jiray, sownigii maanta iyo maalintii aan raad dhaqaajiyey ku foognaa, sowtii halkii aan hooyaday la joogi lahaa geelaas uun aan la socday oo ay hashu noqotay hooyaday, sownigii ugu heesay geela. Intuu habar baas oo habaar badan hooye leeyahay, hooye waa haleh, hooga ma ogyahay. Sowniga mooday sidii aan geela ula socday inay hashu tahay hooyaday, halkay hooyaday ka ahayd hooyaday.
Marka ma geelii bahalku 100 jeer i qaadan gaadhay ee aan intaasoo jeer sigtay, ma kii biyaha aan ka waraabinayo aan ku biirooday ee ku dhiman gaadhay, ma kii colka aan doonayay inuu dhaco aan ka dhicinayay laygu dili gaadhay, ma kaasaad leedahay ma istaahishid inaad ka guursato oo yarad ka bixiso iyo gabaati? Waa yahaye, sidaa haddaad tidhi oo aad doonayso inaan Dhool la baxo, Dhool waxaa dhalay nin waxgarada, nin aan sidaada xoolaha aan u wato iyo isagu ay maxay hayto sidaa aad adigu xoolaha u haysato u haysan. Dhool waxaa dhalay nin Dhool ay kala weyn tahay xoolaha uu haysto oo dhan. Waxaa dhalay nimaan xoolahaaga u baahnayn, nimaan waxba kugu xidheen. Haddaad ii weydiiso xoolaba kuguma xidhayo. Geedi dhaar buu ka jalaqsiiyey, wuxuu yidhi kuuma doonayo, haddaad doonayso la bax Dhool. Warfaa wuxuu yidhi Dhool lama baxayo, aabbaheed ayaan weydiisanayaa. Dabadeedna wuxuu intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay Warfaa ayuu u tegey Buraale oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa gabadha Dhoola inaad adeer isiiso. Wuxuu yidhi Buraale, ma wada hadasheen Dhool? Ma isku afgarateen arrintaa? Wuxuu yidhi Dhool iyaduna way ogoshahay, aniguna waa u boholiyoobay, meel aan u galo ayaan waayey, labadayadu waa israbnaa, adiga ayay kugu xidhan tahay inaad iskaaya siiso. Haddii aad Dhool waayo naa kale weligay iyo waqay naayaa ma odhanayo. Mid la quruxi ma jirto, mid la fila oo ka caqli badani ma jirto, mid ka karti badani ma jirto, mid ka gaarisani ma jirto. Haddaan iyada waayo naa kale naayaa ma odhanayo sidaydaba. Ee adeer igu dar, aniga dumar kale xaggayga ma jiro aan iyada ahayn. Wuxuu yidhi iyadu sidaa ma kuu aragtaa? Wuxuu yidhi haddii aanay ii arkin markii ay dhaawacantay ee geed ka soo dhacday ma ogolaateen inaan soo qaado haddii aanay igu kalsoonayn. Aniga iyo iyadu in badan baanu sheekaysannay, in badan baanu ka wada hadalnay sheedda, iyadoo geed ku wareegaalaysanaysa aniguna aan taagnahay. Marka aan keliya oo jidhkayagu istaabtay waa marka ay murkacatay ee aan soo qaaday. Anigu aayo fog baan ka doonayaa, ubad inay ii yeelato ayaan ka rabaa. Ee adeero waxaan doonayaa inaad isiiso oo aadan aabbahay iyo lexejecladiisa eegin. Waxa uu yidhi Buraale, inkastoo uu jiray nin dun ku xidhay oo reerale iyo carruur iyo xoolo badan, waxba ugama baahni, laba israba isuma diidayo, waan ku siiyey, aabbahaana waxba ugama baahnid, anigaa idiin xeraynaya xoolo meel mar ah oo leh adhi iyo ishinba. Halkaas markii uu marayey ayaa ay ishayn weyday Dhool, markaasaa waxaa ka soo duushay inay mashxarado. Hadalku waxba ma dhaafin, markaasuu kala batay Warfaa. Aad iyo aad ayaa rayrayntiisii uu isaguna ceshan kari waayey. Gows dambeedka ayuu ka qoslay. Wuxuu gacan qaaday adeerkii Buraale Waxa uu yidhi, wax aan anigu kuugu abaalgudo ma garanayo, laakiin eebbaad abaalgudkaaga ka helaysaa. Arrintaasi markay dhacday oo uu inantii iyo inankii uu isu meheriyey Buraale oo ugu yeedhay wadaadkii Awsahal ee beesha u ahaa wadaadka, oo meherkiina uu dhacay, oo uu markaa aqal weyn u gangaamay, ayaa waxaa yimi Geedi oo arrintu meeshay marayso isagoo oo arkay. Waxaa galay ficil. Wuxuu sameeyey 50 qaalmood oo ay ugu weyn yihiin 6 jirka, 4 jirkuna ugu yaryahay, oo qaarkood riman yahay, iyo baarqab ayuu soo soocay oo u soo tubay Buraale, isagoo yarad kaga bixinaya Dhool, oo yidhi, qodhiyo xero, Dhool waa istaahishaa xoolahaygoo dhan, inaan ka hadho wiilkaygiina ma aha. Hase ahaatee Buraale geelii wuxuu kala hadhay 20, baarqabkii iyo 30kii kalena wuu celiyey. 20kii iyo 30 kale oo uu ku daray ayuu u xereeyey Warfaa iyo Dhool. Wuxuu kale oo uu u soocay tiro adhiya oo ah 50 ida ah iyo 50 riya ah, oo intooda badani riyaha ay irmaan yihiin. Geelana waxaa ku jiray 8 dhalay uu u xereeyey. Halkaas ayaa aroos aan la aragoo la maqal uu uga dhacay Dhool iyo Warfaah, waxaana lagu dabaaldegay fardo, waxaana isugu heesay dad badan, gabdho iyo wiilal kalena. Arooskaas cayaartiisii way iska calmadeen oo qaarkood waaba isla baxeen, qaarna dib bay u ballameen. Dhool iyo Warfaah waxa ay dhaleen caruur iyo isugu jira wiilal iyo gabdho oo iminka awoowayaal iyo ayeeyooyin ah. Dhool haddaba markii ay gabowday, odaygeediina uu xagga Alle u kacay, caruurteediina sidii aynu sheegnay ay ka kala maqan yihiin, ayaa Ismaaciil Mire oo habaryar u tahay oo ay weligeedba u roonayd ayaa markii dambe arkay in ay dhaqaaqi kari weyday oo iska yuurursatay Dhool. Inkasta oo marka la guuro geeye ay lahayd ay fuuli jirtay, laakiin inta kale ma aha ciidan oo da'dii isa soo tartay, 80kii in badan bay dhaaftay, 90kii bay sii cagacagaynaysaa. Ismaaciil markii ay sidaa noqotay, isaguna uu maaragtay uu yahay nin reer leh oo rag dhaqaaqii ah, ayuu wuxuu galay Daraawiish ilaa uu ka noqday abbaanduule, ilaa uu ka noqday wasiirka gaashaandhigga, isagoo meel kasta uu weerar isaga iyo Daraawiishi galaa bixiyeen. Waa tii uu isaga oo in badan meeraysanayey oo col wata ku soo beegmay reerkiisii oo afadiisii Faadumo ay mooday inuu u hoyanayo, isaguna uu aanay ka suuroobin rag la mid ah iyagoo la socda in ay uu u hoyday reerkiisii iyagoo reerahoodii ka maqnaa dhowr guu iyo naqaabahood. Dabadeedna waa tuu u tiriyey gabaygii odhan jiray: "Faadumoy, falaadkaygan baan fiiro kaa bariye, inaan adiga kaa fiigay aad iga filay, farajaan ilaalaynaya fooska soo baxaye, inaan adiga kaa fiigay aad iga filaysaaye, ha furfurin dermada leyga, waa inaan fadhiistaaye."
Markii ay Daraawiishi jabtay oo Ismaaciil uu wax badan uu soo maray oo uu in badan dhuumanayey, maalintii dambe waa tii uu isdhiibay isagoo leh: "Darmaan xoodan maantaan badweyn duhurka soo taagay, habraha duubmay iyo maalintuu doqonku ii baanay kuninoo darays lihi markay damacday dhiiggayga." Taa markuu ka samata baxay oo la xidhay, oo markii la xidhay la siiyey markii meeshuu ku xidhnaa cunto oon aanu cuni jirin, oo uu yidhi: "Sidii faras galbeediya miyaa fuudhar la isiiyey, fahma guurayey, waxaan ka biqay inaan fadhiistaaye." Xadhiggaa kadib da'na wuu noqday, xooggiisiina wuu isdhimay. Berigii dambe waxaa la dilay nimay saaxiib ahaayeen, ehel la ahaayeen, oo Jaamic Cali Nuur la yidhaahdo. Wuxuu ninkii dagaalyahanka ahaa, ninkaas ninkii Jaamac Cali Nuur agoon uu dhalay ayaa u yimi. Dabeedna wuxuu arkay itaal darre awgeed inaan waxba u taraynin. Wuxuu yidhi: "Wiilyahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii Ararsame abtisiyo reer Cali, haddii Eebba kugu raacshay Ararsame dad kuu xigo, nafluhu kale ayaan roone, anna haatan oodayoobay oo anafadii daayey, Allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayna, orod iga tag, hanay soo agmarin oo hintaridaada." Markii dambe aad iyo aad buu usii taag dareeyey oo markaasna uu ka sii daray. Waxaa dhacday markaa inuu soo xasuustay da'dii ay ku yuurursatay habaryartii Dhool inuu joogo. Markaasuu yidhi: "Mahaddaan hawaarsaday sidii habaryartay Dhoole." Daawadayaal, halka aanu idinkala hadlaynaa waa telefishinka qaranka ee Somaliland, xaruntiisa London. Sheekadii habaryar Dhool halkaas ayay inoogu dhan tahay. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo noole kulantee.